Munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani kooban oo lagu qabtay xarunta degmada Beledweyne ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona xarunta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Ismaan Axmed Inji. Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khilaafow iyo ku-xigeenkiisa Muuse Cabdi Daahiye oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in xilkani oo ay muddo dheer kusoo shaqeeyeen inay ku wareejiyaan mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa maaliyadda Qadar Xasan Afrax ayaa waxay sheegeen in ay sii ambaqaadi doonaan horumarka shaqo ee maamulka degmada Beledweyne.
Dhacday xil wareejintii maamulka degmada Beledweyne. Waxaa xilka wareejinayay kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kaleeto waxaa kasoo qayb galay xil wareejintii joogay gudoomiyaha maxkamadda qaranka ciidamada qalabka sido, saraakiisha, waxaan kuu sheegaa ciidanka gobolka. Kolley annaga xilaa naloo dhiibay, Soomaaliduna waxay tirahdeen xil qaad ceeb qaad. Kolley waxaan aniga khaasatan qadar ahaan ka socday, waxaan kuu sheegaa dhalinyarada gobolka. Waxaan kasoo shaqeynaya arrimo bulsho shalay, haddana waxaan u taaganahay in aan intii kasii labalaabo, maadaama aan bulshadii aan shalay aan si volunteer aan ku matalay, maanta inaan qaab maamul aan ku matalo.
Waxay tahay qof kasta wuxuu awood leeyahay unbuu ballan qaadi karaa. Aniga waxaan inaan qaadan rabaa waddada cadaaladda, aan inaan ku tillaabsado aan rabaa. Hay'adiga qoraysiin intaas baan ballan qaadaya. Ilaah baa maataqaanaa awood iskale awoodayna. Marka waxaa waaye anaga inaan ballankaas inaan cadaalad darrada iska ilaalino unbay beegan tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay ayaa dhinaciisa sheegay in ay soo dhoweynayaan waxqabadkii ballaarnaa oo ay sameeyeen muddadii xilkan ay hayeen mas-uuliyiintii hore loo bedelay. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay in maamulka gobolka uu garab istaagi doono sidii howlooda shaqo ay u gudan lahaayeen.
Marka la yidhaahdo Macalin Khilaaf, runtii degmadan shaqo badan uu kasoo qabtay. Qofka waxaa la rabaa shaqadii u qabtay in looga maxay loogu mahadceliyo. Degmadan Beledweyne, guddoomiyaha degmada cusub runtii muddo 3 sano ka badan ayuu ka shaqeynaya. Hadda ka horna waa kasoo shaqeeyey saddex mar, saddex mar waa soo shaqeey. Runtii degmadan wuxuu qabtay, wallaahi dee anoon hadda ku faanayn oo kula joogaan istaan wax la soo koobi kara maaha. Dee dowladnimaduna isagu hadda u sheegay xogeeyahu, qofka in la isbabedalaa waa dowladnimaday kama tahay.
Cabdishakuur Ismaan, SNTV, Beledweyne.